Sharayso keliya lagugu aamino, intaa bas ay igu xijay kartaa.
May, qofkaas lagugu aaminana waa sax, laakiin meesha deganta waxyaalahaas dan lagu ogaado waa lagama.
Kadib ay shaqo Yaa saaxib, kaamirada idinka daaya.
Hal telefon baan kuu dhiibayaa. Telefonkaa shaashadda ka bedel baan ku odhanayaa.
Sax.
Haddii aad garanay.
Dee walaa shaqo gelin, 20 jir oo shaqaysanaya. Dee dhoktornimada waa bartay. Saaxib yaal, caawa waxaan rabaa inaa sameeyo barnaamij ah. Anuu nin 20 jir aan ahay, dee walaa shaqa u baahanahay ee mataqaanaa shaqaysii. To saaxib yaal, markaa bulshada ku nool Jigjiga ba saaxib yaal caawa waxaa ka raadsan doonaa shaqo. Shaqo ma lana siin doonaa? Soo saaxib yaal, waxaa baran doonaa dadka mataqaanaa shaqooyinka doonaya, waxyaabaha lagu xujeeyo, waxyaabaha mataqaanaa looga baado. Saaxib yaal, waxyaabahaasoo baran baa maad garanaysaa baran doonaa. Jigjiga shaqa ma ka helinaa? Saaxib yaal, barnaamijkan aad iyo aad baan ila qurux badan yahay. Markaa saaxib yaal, bal maanta waxaa ujeedaa caawa shaqo ma lana siin doonaa? Saaxib yaal, waa fiirin doonaa, shaqaa raadsan doonaa. Hadday maad garanaysaa dukaan noqoto, hadday hotel noqoto, haddii mataqaanaa shaqo walba oo laga shaqeeyo, saaxib yaal, caawa waa ka shaqeyn doonaa oo waxaa fiirin doonaa in mataqaanaa shaqo lana siiyo. Soo saaxib yaal, hadda waxa aan dhex marayaa mataqaanaa ilaa midi dhexdeeda. Soo saaxib yaal, waa bilaabi doonaa muuqaalkeenna. Iminka xaggan maad garanaysaa geli doonaa saaxib yaal. Meeshana maad garanaysaa gelaynaa. Gaashe, Soomaaliga miyaad garanaysaa?
May.
Soomaali alaaqum niyow, waxaa u baahnaa siraa.
Xaagan siraa ma jirin.
Siraa ma jiro?
Ama hadda oo shaqaala wanaya.
Saaxib, aniga waa shaqo waan garanayaa.
May, laba shaqaala waa ku jira xagan.
Laba shaqaalaha joogta. Marka adiga waad ka shaqaysaa halkan?
Iyo busaaradan weyni yar.
Marka shaqo ma helayo?
Meel kale waad helin, soo raadi.
Saaxib, shaqa u baahnaa, nin 20 jir oo shaqaysanaya.
Xagan shaqo waa ku jira.
Xaggan shaqo ma jiro? Waayey saaxib, aad baa umahadsantahay. Saaxib yaa, ninkaa wuxuu yidhi anigii baa shaqaalaha. Markaa dee meeshan shaqaalo loogama baahna ee shaqaalo hadda uma baahnin buu yidhi. Markaas saaxib yaal, waa sii wadi doonaa muuqaalkeena, uu inoo socdaa. Saaxiib yaal, hadda xaggan aan geliyo waxaa rabaa in aan maad garanaysaa shaqo ka fiirsado. Bal waa fiirin doonaa saaxiib yaal. Walaal, ma idinla hadli karaa? Walaal saaxiib, taleefanada nin 20 jir oo shaqaysanaya ku dheh.
Si fiican.
Markaa saaxiib, taleefanada waa aqaanaa si loo hagaajiyo.
Si fiican.
Dee markaa saaxiib, shaqada inaa isiisaan baa jeclaan lahaa saaxiib, nin 20 jir oo shaqaysanaya ahay.
Maxaa taqaanaa, tusaale ahaan iPhone, Samsung, laptop?
Iminka Samsungyadoo kale, laptopyadoo kale waa hagaajin karaa saaxiib.
Waa si fiican, waa loo
Marka maxaad igu xidhaysaan saaxiib?
Xirfadaada bes.
Xirfadeeda bes ay igu xidhaysaan.
Xirfadaada hadday kaa fadhido, shaqada horaad ka bilaabay.
Sax. Shaqo waa i siinaysaa?
Diyaar, diyaar, waa loo baahan yahay nin dhalinyaro oo shaqaysanaya.
Marka hadda mataqaanaa waxay igu tijaabinaysaa wax damiin iyo waxa ligama rabo?
Wax damiina lagaa rabo, farsamadaadu hadday kaa fadhido waad shaqaysanaysaa.
Waa shaqaysanaya.
Waa ku kala baxaynaa.
Sax. Marka iminka maxaad igu tijaabinaysaa?
Hal telefon baan kuu dhiibayaa.
Sax.
Telefonkaa shaashadda ka bedel baan ku odhanayaa.
Sax.
Haddii aad garanaysid shaashadda ka bedelaysid, aad customerka u adeegi kartid.
Sax.
Bes waa shaqada ka mid ahaanaysa.
Waa soo Marka aduu meesha maaneejarada meesha ka mid tahay miyaa?
Haa, diyaar. Anu waxaan ahay mulkiilaha ahna manager.
Oo saaxiib, aad iyo aad baa umahadsantahay. Marka iminka waxaad igu xidhisaa taleefanka maan shaashada ka bedelaya keliya?
Haa, hal telefon.
Xirfadeyda bes way shaqo gelinaysaa.
Xirfadaadu haddii ay kaa fadhido, ayadaa ku haysa, ayadaa damiin kaa noqonaysa, ayadaa waalid kaa noqonaysa, gacantaadu waxay kuu geysaad qaadanaysa.
Way saaxiib, aad iyo aad baa umahadsantahay. Marka saaxiib, inaan shaqo helayo iyo ina kala fiirinayay, adigana saaxiib shaqo waa ay siisay. Ilaahay ku sharfo saaxiib. Xirfadaadoo keliya ku xidhan.
Xirfadaada keliya bas, cidna uma baahni.
Waay saaxiib, aad baa umahadsantahay.
Hay, adaa mudan, hay.
Saaxiib yaal, inankaa wuxuu yidhi wax kale lagaama rabo, waxa keliya ee lagaa rabo waxaa weeyo inaad maad garanaysaa, waxa keliya lagaa rabo waxaa weeyo waa inay salaam ka qaado. Keliya kaa rabo waxa weeye inaad maad garanaysaa xirfadaada ay kusoo saari karayso ood shaqayn karayso keliya kaa rabaa buu yidhi ninkaas. Soo saaxiib yaal, meelo badan baa mari doonaa oo inankaa wuxuu yidhi wax waalidii waxba kaama rabo, waxa keliya ayaan kaa rabaa hadda aan kaa doonaya waxa weeye xirfadaada inay maad garanaysaa dee aad ku shaqaysan karayso. Hal telefoon baa kuu dhiibayaa, halkaa telefoon haddii maad garanaysaa dee aad Aad maad garanaysaa screenka bedesho bas waa shaqo gelaysaa buu igu yidhi. Markaa saaxiibayaal, inanka aad buu u mahadsan yahay. Soo meelo badan baa saaxiibayaal ka shaqayn doonaa oo soo shaqadeenna waa inoo socotaa. Meelo badan baa geli doonaa saaxiibayaal. Waay saaxiib, aad baa u mahadsan saaxiib. Fiicantiin ma?
Maxaa haysaa?
Wallahi nabad.
Tiga jara.
Waay saaxiib. Soo saaxiibayaal, iminka dadku Jigjiga habeenka horta aad bay u lugayaan oo waa fiid weeyaan. Markaasoo saaxiibayaal waa samayn doonaa saaxiibayaal oo bulshada aad bay maad garanaysaa u wada lugeynaysaa. Soo saaxiibayaal, hadda xaggan meherad baa iiga xigta, waan fiirin doonaa. Ah, walaal, ma idinla hadli karaa idinkoo raalli ah? Saaxiib, aan kula hadla saaxiib, adoo raalli ah. Yaa shaqa kaaga baahnaa saaxiib? Yaa way saaxiib, way saaxiib. Inankaa saaxiib wuxuu igu yidhi waa mar aan firaaqanahay ila hadal, laakiin hadda waa shaqaynayaa oo kulama hadli karo. Soo saaxiib yaal, goobo kale aan raadinayna insha Allah. Saaxiib yaal, hadda xaggan mataqaanaa goob maqaaxi ah iga horeysa. Markaa saaxiib yaal, inaa galo oo mataqaanaa bal shaqo aan weydiisanaa fiirinaynaa. Soo waa maqaaxi baa u malaynayaa. Markaa saaxiib yaal, inaa galaa rajeynaya oo dee aan shaqo weydiisto. Walaal city ma idlaadi karaa walaal? Haa, may saaxiib, dee nin 20 jir oo shaqaysanaya ku markaa dee saaxiib waiterkana waa aqaana saaxiib, maqaaxida ka shaqaynteeda. Markaa dee saaxiib in ay shaqo gelisaan rabaa saaxiib.
Diyaar waay, soo dhawow.
Way shaqo gelinaysaa saaxiib?
Diyaar waay.
Qaybtee bannaan saaxiib iga shaqo gelinaysaa?
Sidee dhankaa rabto shaqada waxaad xirfad u leedahay waa diyaar wala.
Waxaa u leeyahay waiternimada.
Soo dhawow, waa diyaar waay.
Waa diyaarsan.
Haa hey.
Maxaa liiga baahan saaxiib?
Dee waxba lagama baahno, waa adiga kartidaadoon wax shuruudi kuguma xidhno.
Mataqaanaa dee damiin iyo xabe igama
Midamini midna tan laguma weydiin.
Iskuma xidho damiin iyo Sax.
Kuguma xidhayo. Ama kole Soomaaliya baa.
Nin dhallinyara waxaa maad garanaysaa lagu xidhayaa oo keliya isaga keliya, wax damiin iyo waxba lagu xidho.
Laguma xidhayo.
Hubtaa arrinkaas. Markaa saaxiib, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Anigu dee haddaad shaqo gelinayso waan diyaar baana saaxiib, inay shaqo geliso mahad sugaya.
Diyaar waaye, soo dhawow.
Saaxiib, magacaa?
Aniga Haykal baa la yidhaha sax. Haa.
Anigana saaxiib nin 20 jir oo shaqaysanaya ahay. Iminka waiterkaasaa kaa bannaan, waa isiinaysaa shaqada?
Waa diyaar waaye, soo dhawow, haa, banaanta.
Hadda waa shaqo galaa.
Shaqa galaysaa, dariska soo xidho.
Waay bas waay, dareeskiisii saaxiib, adoo raali.
Diyaar, furaa lagu soo dhiibay, soo dhawow.
Faraaliisi dhiibaya.
Haa.
Waay saaxiib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa rajeynayaa dadka inayna waxba ku xidhin shaqo markaad shaqo gelinayso.
Wax shuruudi ma jirto, waa qof macnaha isagoo xirfadiisa ma ku xidhan tahay.
Xirfadiisaas keliya ku xidhan.
Isagoo xirfad u leeyahay Cidna wax uma shuruudna ma lahan, wax kaloo mas'uuliyad kale loo xidhaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaan kulan Xasan weli.
Wala aad iyo aad baa mahadsantiin. Markaa saaxiib bulshada aan fiirinayaa in mataqaanaa dee shaqa la isiinayo iyo waxa la isku xiray iyo mataqaanaa dee bulshada in mataqaanaa shaqo ay bannaan tahay iyo mataqaanaa Jigjiga ayaan fiirinayaa saaxiib. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Oy odan.
Ilaahay idin sharfi saaxiib.
Insha Allah.
Waxba kuma xidhaan qofka?
Waxba kuma xidhanaa.
Saaxiib, aad baa mahadsantiin. Saaxiib yaal, inamada waxay dhaheen qofka markuu shaqo geliyo oo dee shaqeynayo xirfadiisaas keliya ku xidhaynaa oo dee kuma xidhno, maxaa la dhihi jiray, kuma xidhno wax, maxaa la dhihi jiray, wax damiina waxba kuma xidhnaa la yidhi. Waxaan ku xidhnaa oo keliya waxaa weeye inuu qofkaasi xirfad leeyahay keliya. Markaa saaxiib yaal, waa shaqo geli kartaan oo shaqoola shaqada xaggan Jigjiga waxaa la isku xidhaa oo keliya qofka in mataqaanaa xirfad ma leeyahay. Saaxiib yaal, bal waa socon doonaa goobo kalena saaxiib, waa mari doonaa. Waa socon doonaa saaxiib yaal, meelo badan baa insha Allah rajeynaa inaan marno. Raiislaha xaggan ooga jeedaa, markaa raiislahana gelaya saaxiib, raiislaa soo galay. Walaal, ma kula hadli karaa walaal? Walaal, nin 20 jir oo shaqaysanaya ku dheh.
Sax.
Marka walaal dee xirfadda raisladahana waa aqaanaa.
Sax.
Marka walaal waxaa u baahnaa dee inaa shaqo gelisaan idinkoo raalli ah.
Waa si wanaagsan haddaad garanaysid xirfadda waad shaqaysan kartaa.
Xirfadda waa garanayaa.
Waa sax, waad shaqaysan kartaa.
Maxay igu xidhaysaan marka walaal?
Wax xujo lagugu xidhay ma jirto, kaliya inaad dee aad meeshaad degan tahay waxyaalahaas lagu ogaado si lagu aamino.
Inaa maad garanaysaa dee qofka aad u jarayso keliya lagugu aamino, intaa bas ay igu xujayn kartaa?
May, qofkaas lagugu aaminana waa sax, laakiin meeshaad degantahay waxyaalahaas tan lagu ogaado waa laga marmaan.
kadib ay shaqo Saaxiib yaal, xaggan raiislaha shaqadiisa waxaa weeye markaad meeshaad degan tahay lagu ogaado oo mataqaanaa dee xaafaddaad degan tahay, markaasaa kor lagu shaqo gelinaya. Waxba waalid iyo waxa liguma xujeynaya miya?
May, waxaas ita laguma xijinay. Mar haddaad wiil dhalinyaro shaqaysanaya aad tahay, wax saa weyna lagu xijeynaya ma jirto. Qasab maa inay waalidiintaada xaggan deganaadaan mar kasta.
Oo markaa xirfadeedoo keliya liigu xujeynaya. Marka walaal, oo hadda haddaan xirfaddaa leh waa shaqo geliyaa, gurigaan deganoo besa soo ogaanaysaa?
Haa, dabcan.
Intaa besaa liigu xidhaya. Walaal, waa yahay, waa soo shaqo gelaya. Walaal qaali, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxba liguma xidhayso?
Haa.
Walaal, caadi kaamirada raalli baa ka tusanaa?
Waa iska caadi.
Waayahay walaal qaali, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Saaxiib yaal, inta waxay ku tiri kaamirada caadi baa ka ahay, laakiin saaxiib yaal, waxaa kaliya aan kugu xidhayaa waxaa weeye inaa maad garanaysaa gurigaa degan tahay iyo mataqaanaa gurigaa degan tahay iyo xirfadda inaad taqaano keliya. Marka intaasaan kugu xidhnaa baa lagu yidhi. Soo saaxiib yaal, raiislayaasha intaasaa laisku xidhaa. Soo saaxiib yaal, shaqooyinka kalena waa fiirin doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, halkan waa mataqaanaa waa meel indhaha iyo mataqaanaa baa u malaynayaa aa soo galay, soo ma shaqeynayaan dee. Waa fiirinaa saaxiib yaal, kor baa fuulaynaa, bal in la shaqeynayaa fiirinaynaa saaxiib yaal. Sax maa la shaqeynayaa? Ya.
Waa la shaqeynaya sax.
Oo ilkaha uu shaqeynaya miya?
Haa, u shaqeynaya nimar sax.
Sax. Saaxiib yaal, goobtan aan hadda soo galay waa goob mataqaanaa dee aan u malaynaya in ilkaha iyo dhakhtarnimada. Soo saaxiib yaal, bal waa fiirin doonaa. Walaa, see tahay? Maan kula hadli karaa walaa? Walaal, mataqaanaa dee xirfaddan ilkaha dhaktarnimada waa bartay. Dee markaa walaal, nin 20 jir oo shaqaysanayana waa ahay. Dee markaa walaal, waxaa u baahnaa inaa i shaqo gelisaan anigoo raalli ah.
Dad buuxna ka waran walaal, lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey. Mar hore shaqadu bilaabatay, 6 bilood waan shaqeynaa. Marka wax boosoo naga bannaan ma jirto. Dhakhaatiirtanada waa laba laba mashiin baan haysanaa, labadina inoo buuxaan.
Markaa walaal, hadda shaqa idinkama banaana?
Haddii lacag la soo bacaan inuu kugu caawin karaa, laakiin hadda waxba nagama banaana.
Oo nambarkii ii reebaysaan markaa waa ila soo xidhiidhaysaan?
Waan kala soo xidhiidhnaa insha Allah.
Markaa walaal, markaa soo shaqo galayo, dhakhtarnimada ka shaqo galayo, maxaa la iiga baahan yahay walaal?
Waxaa lagaga baahan yahay xirfadaada inaad soo barato, wax cadaynaya clearance, practical ahaan inaad dukumentigaaga dhammaystiran aad xirfadiina leedahay. Marka dee imtixaanka lagaa qaadan, imtixaanka aad ku guuleysan karto. Marka intaas lagaga baahan yahay.
Intaasaa la iiga baahan yahay.
Yes.
Waayo walaal, bal waa soo diyaar garoobaya walaal.
Insha Allah walaal, kusoo
Aad waa mahadsantihi. Wax kaloo liigu xujeynaya ma jira soo?
May, wax kaloo lagu xujeynaya ma jirto.
Waayo walaal, aad baa mahadsan.
Adigaa mudan walaal, soo dhawow.
Saaxiib yaal, inanta waxay tiri kolley dee hadda maad garanaysaa way buuxdaa, laakiin waxyaabaha la isku xujiyey waxa weeye dee hadday bannaan tahay inuu dukumentigaaga maad garanaysaa dukumentigaaga inuu bannaan yahay, in dukumenti inaad haysato oo dee dukumenti aad kusoo qalin jebisay maadaama dhaktarnimo tahay, intaasaa lagugu xujeynayaa bay igu tiri. Soo saaxiib yaal, waa sii socon doonaa oo goobo kalaa mari doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, xaggan waxaa iiga muuqata waa meel farmasi ah filay, bal farmasigana gelina. Sister, salaam. Ay fal yantay falka. Aniga nin 20 jir oo shaqaysanaya ah. Soomaali waa fahmaysa Soomaa? Marka walaa waxaa u baahnaa shaqo. Shaqaalaad leediin? Shaqo uma baahnidin. Dee walaa shaqo gelin, 20 jir oo shaqaysanaya ah. Dee dhaktarnimada waa bartay. Waa la joogaa. Marka uma baahnidin. Walaal, inantaa waxay tiri wax uma baahnin wax dhaktar ah. Markaas ka saaxiib yaal, goobo kale insha Allah fiirin doonaa. Bal hadda halkaa waxaa uga jeedaa meherad weyn oo aan u malayn inay hotel tahay. Soo saaxiib yaal, iyadana inaa shaqo ka fiirsanaa rajeynayna insha Allah.
Saaxiib, ma idila hadli karaa saaxiib? Yaa saaxiib, kaamirada idinka daaya. Waay saaxiib, aad baa mahadsan. Saaxiibayaal, inamada waxay dhaheen maad garanaysaa kaamirada naga jooji. Soo saaxiib yaal waa seeta walaal. Aamin seeta walaal. Muuqaal baa sameynaya saaxiib. Caawa shaqa raadinaya saaxiib. So saaxiib yaal waa maad inaa maad garanaysaa. Soo saaxiib yaal, meherada waxay ku dhaheen kaamirada naga daa oo kaamirada ka cudur daarteen. Soo saaxiib yaal, waa iskaga socon doonaa. Hadda meherad xaggana uga jeedaa oo waa aan geli doonaa saaxiib yaal. Saaxiib, waan kula hadli karaa saaxiib? Saaxiib, nin dhalinyaro 20 jir oo shaqaysanaya ah.
Haye, soo dhowo.
Markaa saaxiib, waxaa u baahnaad saaxiib inaad shaqaysid saaxiib.
Shaqo? Dee waa lagu sii dhimale. Maxaad duubaysaa?
Saaxiib, waxbaa duubaya, laakiin saaxiib inaa shaqaa hela rabaa saaxiib.
Saaxiib, waa diyaar oo lagu siin shaqada.
Siin. Maxaad igu xidhay saaxiib?
Ya.
Maxaad igu xidhay?
Waxaa lagu xidhay kolley dee maamulka la hadlaysa, aniga maama garat.
Aduu shaqaala ka tahay meesha?
Shaqaalaan ka ahay.
Sax.
Ya, maamulkuna kolley waxay ku xidhay iyagaa garanaya.
Sax.
Kolley in la weydiiyo dee inaad meel ka soo shaqaysay xirfadaada.
Saaxiib, horta anu xirfadan waa leeyahay. Meherad waa ii iibiyey saaxiib, mar hore kasoo shaqeeyey. Marka saaxiib, mataqaanaa dee xirfadaasaan leeyahay. Saaxiib, maxaa igu xidhaysaan? Maxaa de saaxiib?
Ya. Kolley inaad shahaado ma haysataa horta?
Shahaado dukumenti noocee?
Dukumenti shaqa waxaa noocaa iyo noocde.
Yacni 12aad, sideedaad, waxa iyo waxaas.
Mustawa diyaar, markaa soo geli kartaa.
Shaqo gelaysaa, laakiin wax damiin iyo waxba laguma xidhay?
Damiin may.
Damiin lagu xidhi maayo?
Lagu xidhi maayo.
Waalid iyo waxaa layskuma xidho?
Layskuma xidho.
Dukumentiga bisaa lagu xidhay?
Haa. Ya.
Hadda mataqaana dukumentiga markaa keeno shaqada waa sii gelaya?
Haa, waad gelaysaa. Hadday bannaanta.
Hadday bannaan tahay.
Hadday bannaanta.
Sax.
Ya.
Hadda diyaar baa wahay saaxiib inaan shaqo galo.
Waa sax, soo diyaari.
Dukumentigu maa soo qaataa?
Haa.
Markaa saaxiib, aad iyo aad baa umahadsan tahay, gobonimo Ilaah ku sharfo. Markaa saaxiib, shaqada markuu qofka shaqo doonayo waxyaabaha la isku xidho baa saaxiib fiirinayaa. Marka dukumentigun baa la isku xidhaa?
Haa, dukumenti ma soo galay. Kolley saan aan dukumenti ma soo galay.
Dukumenti baad kusoo gashay?
Haa.
Waayo wala, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ilaah ku sharfo. Yaa dareen side saaxiib, dareen side, dareen side sax. Markaa saaxiib, inanka waxa uu yidhi waxaa la isku xidhaa dukumenti oo keliya. Dukumenti haddaa wadato waa shaqo gelaysaa buu yidhi. Soo aad baa umahadsan saaxiibayaal. Soo saaxiibayaal, goobo kalena insha Allah waa tegi doonaa. Hoteelkana soo galnay. Awalaa ma kula hadli karaa adoo raalli walaal? Walaal, nin 20 jir oo shaqaysanaya ahay.
Haye.
Markaa walaal, dee waxaa u baahnaa inaad shaqaysiisaan inigoo raalli.
Wallaahi kuley walaal, anigu maamulkii ma ihi. Hoteelku kale ahaa nidaam loo maruu leeyahay, HR-kaad u tegi.
Markaa walaal, maxaa la isku xidhaa qofka markuu shaqada doonayo?
Wallaahi kuley isagaa kaaga jawaabi su-aalahaas oo dhan.
Isagii aaway markaa?
Xagga dambe jooga walaal, xafiiska xagga dambe ku yaala.
Sax way u tegiyeen.
Yaa walaal.
Waayo saaxiib, inantaa waxa ay dhahday mataqaanaa dee maamulka animi waxyaabaha kugu xidhay isaga u taallaa, laakiin mataqaanaa shaqo way ka bannaan tahay buu ku jiri. Soo fiirinayna hadda meherad xaggan iga muuqata, soo meheradan saaxiib yaal geli doona. Walaal, ma idila hadli karaa? Ya saaxiib, nin 20 jir oo shaqaysanaya ah. Saaxiib, xirfadan dhar iibintana waa bartay. Waa meel horaa kasoo shaqeeyey. Saaxiib, marka waxaa u baahan inaa shaqo gelisaan saaxiib.
Hadda dee fursad shaqo ama boos bannaan ma jiro. Way Haa, hadda way buuxdaa ama.
Boos bannaan ma jiro. Sax.
Markaa saas waaye.
Markaa saaxiib, haddaad i shaqo gelin lahaydeen maxaad igu xidhi lahaydeen?
Kolley taas mas'uulka meeshaas kalun baa kaala hadli lahaa.
Sax.
Hadda anugu maadaama aanu kuwii ku xiganahay arrintaa kaalama hadli karno.
Sax.
Marka mas'uulka ayaad la kulmi kadib baad kala hadli doontaa.
Marka waxyaabo oo lagu xidho dadka markay imaad shaqo gelayaan ma jiraan?
Kuu sheegay kuu mas'uulka baad kala hadli kartaa.
Mas'uulku maan kala hadli karaa?
Haa walaal.
Meeshina ma bannaano, way buuxdaa?
Hadda way bannaan, wax bannaan ma jiro, way buuxdaa walaal meesha.
Waayahay walaal, waayahay. Saaxiib, haddii ay meel idinka bannaanaato Dee saaxiib, nin 20 jir oo shaqaysanaya.
Taas waa caadi, saaxiib. Inaad shaqaysatid waa mid adiga kugu xidhan, waanu ku soo dhaweyna, waanu kugu dhiirigelina weliba. Insha Allah waanaad helaysaa weliba.
Aad baa umahadsan.
Sidoo kale waa.
Saaxiib, inankaa waxa uu yidhi mataqaanaa dee maadaama uu tahay nin 20 jir ah, aanu dee meeshu way buuxdaa. Soo meesha markaa way buuxdaa saaxiib, meelo bannaan baa insha Allah raadin doonaa, saaxiib yaal. Muuqaalka waa daawateen saaxiib yaal. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aan ku ogaananay bal Jigjiga shaqo ma ka heli karaa, Jigjiga shaqada maxaa lagu weydiinayaa. Markaa saaxiib yaal, barnaamij noocaas uu ahaa. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen YouTube-kan, inaad maadkan subscribe, like, share kanaad noqon doonta asxaabta ku xiran Dareensidee. Aad baa umahadsantahay, saaxiib yaal.